What the F, man? This
It's his garaad. It's his garaad. It's not Mohammed Umar's garaad. It's not Koshin's garaad. It's his garaad. So that's the difference. Dadkaasoo kale garaad mu aha.
Actually, maxaa Cilmi dhiiqa kale sii galay? Hadda nin kale u yimi oo mid politician ugu qoreeyo, markaasaa la yidhi dhulka aad degtaan ba mada hibino, laba degmaad ka degtaan, waxa weeye Soolo. Waree maxaa Cilmi kuye, waan kuu qirsanahay inaad degmada Xuduna aad wax ka degtaanoo aad qayb leedi. Maygi intaan soo qabsadaan ku yidhi, "Shut your mouth, you fucking dumbass, you asshole," baan ku yidhi. Meeshii waa soo qasay, markaasaa ka soo baxay ku war wadda gobolka Sool dabida gaataba meelaan ahayn. I'm the ownership, I'm the owner of the gobolka Sool baan ku yidhi. Sheegan kalaaba jiraan u baahan tahay kufurta bilaahi carif wixii sheegta waxaa la musiiba dhacay. Maxamed Cilmiya, ma adiga maxaad fadalka u gashay? Abnaga intuu iska soo babaqay, maxaad maanta noo soo qabsan weyda hoosba? Maxaad waxaan ku yidhi u gelaysaa doodahan? 45 jir baa tahay.
Dee maxaa waa rune, ma saddex deg, ma saddex tuulaa lagu sheeganayaa?
War maxay waxba dam anigu waxaaban ku yidhi maya Caynabada mulkiilaha Caynaba waaraan ku yidhi.
Xuduna.
Caynabada.
Xudun miyuu sheegay Xudun?
Ha, kuwa Xudun waxbay ka dhigtaan waa idin qiraya. Hadda wuxuu ka hadlay.
You guys are too nice to them.
Ha, saas
Warheed maalinta Mukhtarow, Maxamed Cilmi miyuusan ahayn ugaaskii?
Ma ogaaskeeni.
Ma ugaas maaha, ugaas maaha, guys. That guy is not ugaas. Waa guyga aa ka caytami weynay 24/7. Markaa dad cayno waa naloo soo dacwoonaya. He's like, "Oh, delete it, apologize." And then maanta wuxuu bilaabay inuu qabto spaces lagu caynayo garaadada. It's not nabadoonnimo, that is asaasiqnimo, that is edab daro. And then he did that after that lady came on and insulted our garaad, and then wuxuu ka ogolaaday nin kale inuu dhaho laba gobol baa ka degtiin. To be honest with you, anakay Isaaq isku in gobol baa ka degnaa maxaa la dhahaa, Northern Somalia. So I don't know why these people allow nacasiye intay iska soo kor, intay iska soo koraan oranaya aniga degmooyinka Xudun wax ka dega, aniga maxaa la dhahaa Boram wax ka dega. It was a disgusting space. Waa waxaas Mukhtaar aa ku jirteen inaa hadartaan mass report gareyna waa weli ma furan yahay.
My like in Karen, I think the problem is maxaa la lahaa spaceka, we're too nice to them. Ayaga spaceka anaga xataa even if it's our own space, markay noo soo golan waan ixtiraamaynaa, waan dhegaysanaynaa, calaacalkoodaan dhegaysanaynaa, may udaa waa wili in abti da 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 dee waan ka badbadinaa.
Wallahi, not me. I do not let an Idor speak. I do not let an Idor walk in front of me. I do not let an Idor look me in the eyes. So dadkan kala waaye. They let them, and maxaa la dhahaa, haddaan arko Idor oo comments like ama comments ku jira, I don't even reply to them. Block immediately. Dadkan ani ma la interact garay, ma fiiriyey. But dadkana spaceyada keena waa kana qofkii oo spaceka furay garaadka lagu caayo hoos buu fadhiyaa hadartan, waxaa la dhahaa Mohammed Omar. I don't know why he did what he did, but he did it.
War waa bakti weeye Maxamed Cumarkani, kudaafad weeyaan, baktiya weliba. Wallahi waa bakti weeye meesha Maxamed Cumar usow waan mayga xitaa wuu diiday inay iga soo qabtaan. Waa kudaafad weeye, adiga kii kale kula hoos garaynayaba fadaro foqol fadaro, waana ku remove garaynaya weliba, stupid.
No, don't remove him. We should cuss him out.
My, to be honest, aniga meesha waan fadhiyey. Maxamed Cumarkaas, I think markii garaadka la caynayay co-host buu ka dhigay Maxamed Cilmi. I think xoogaa wuu ka baxay, so I don't think he was there markaas.
War waa munaafiq Kudaafada weeye.
Kadib wuu kusoo noqday.
No, don't blame him though. I'm sorry. I'm sorry. If there's someone that's Dhulbahante that's there, it's their responsibility, nobody else's. If you're co-host and you're one of us, you should remove them, not wait for anybody else. Though Koshin iyo reerash dadkan iyo no. It should be you. Adoo garaad ku yahay. Period. Your naag naag even cunug, I swear to God, 5 years old, I would beat the shit out of them or I would remove them. I don't care.
Wallahi, bro, that is me.
Okay.
If a 2-year-old insults SSC, I'm a garaad in front of me, I'm beating their ass. I don't care. Gabar gabar iyo wiil wiil iyo mala ran waa sheegay, waxa ku dhahay nirgaha ma cafinaya, bisadaha, babieska, everybody. Dadkan maalintii ma xasuustaa Bella, we told them naagahan nimankooda wayna soo caayaan, idinkana retweet ama push noo dhahaa, hataa way diideen. Ku dhahaa, oh no, gabdhaha baa la caynaya.
Yes, this is what I don't like about these men, honestly. Waa kulligooda waa garbage because guess what? Ayaga way noo soo raacaan, both of them. Isla socda noo soo raacaan, both sides, the north side and the south side. Kuwana, you can't even tell them like something. "Oh no, I don't want to. Oh, aniga gabar."
Ha bale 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 raala kaasoo kale mar rabo Mujaahid. Waxaan idin hayaa war oo breaking news ah. Waxaan noo soo wadaa Jaraa Yaasiin baan noo keenayaa qolka for 2 minutes inuuna salaamo. Goodro qolku dee aad noo furnaarday in yar, ninkii Jara Yaasiin baa noo keenaa, salaami doono very soon.
Haye inaad
Welibana Goodrow, ninkaas mujaahidka mujaahidku dhalay Cali Axmed Cali isagoo hadduu noo imanayaa in adeer mujaahidkaa waan wareysanaynaa. Waa nimankii maalintii dhoweed tuuladii aakhirada loo dirayay nimankii
Ma sii qoraa markaa Mujaahid Yaasiin oo imaan doona?
Weli weli yar nin hadda ku khasbay inuu meel noogu soo jiro. Maanta ninka xaflad baa loo qabanayaayo, dee welcome home party baa ninkii baa mujaahidka maanta loo qabanayaa. Waxaa rabaa one minute inuu xagga naga salaamo dee intuu qolku noo furan yahay. Laakiin ninkaas Saint Callow soo socdaa, ninkaas Saint Callow isaguna dee warbixin buu noo gudbinayaa. Waa nin jiida hore fadhiya oo rabada nooga hadla.
Caligu.
Ha ha, inaader, yes.
Waaban mar horaan ka saaray inaad wuxuu kuleeyahay waad neceb tahay, war kuma necbi commentiga maanta dhani.
Ninkan yaa aqaano Goodiro, ninkan yaa aqaano, waa mujaahid, mujaahid dhalay. Ma ani marka TikTokyada ay soo duuba markay dagaalka ku jiraan.
Markaa maadaa usoo qoray Ingiriiska waayo markaas.
Inaga waa kuu sheegay baalkan Google Translate-ku dhib buu leeyahay inaader, wallahi wallahi dhib buu leeyahay.
The one that's all the time.
Ninka meesha ku feegaray ba, ninka meesha ku feegaray ba.
Waa ninka dusha ku qoran inaader, wuxuu soo qoray dadka warta ka saarniyo Goodiro inaader.
Inaadeer beri horaan ka saaray.
Qalad waaye ninkaas Qalad waaye. Whatever he says goes. Hoos wuxuu dhahay idinka meeshaan fadhiyo dhahay aniga I'm gonna make our people happy, I'm gonna fight SNM, laakiin adiga dhinacaas iga soo hate garee, you hater.
Wallahi Godro, wallahi gar gar, wallahi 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 kugu kacsan inaadeer. Wuxuu yidhahdee mar walba dagaalka marka fasax yar dagaal ka soo qaato, aan telefoonkayga dhagaxa aan buuxiyo, aan qolkayga ii soo galo, ninkaas adeerkii baa iga tuura buu yidhaahday. Hadda wuxuu yidhahday dagaalka baad iskaga laabanayaa buu, haddii la diido inaan qola kaliya dhegeysto, dagaalka baad iskaga laabtay maalmaha inaadeer. Laakiin markuu noo soo laabto Godro, kor u soo qaad inaadeer.
Because we're gonna apologize, we're gonna apologize, so soo galo.
Inaadeer mar horaan ka saaray.
Fawzi, is that him? The post, is that him in the picture?
Ha ha, isagu waa inaadeer, yes.
Ura, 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 ura. Fuzio, Fuzio. And Horta, what's this Isaaqism in you, man?
Taliban.
SNM kugu jirta, and xoogaa, you spend too much time with around them, man. You have that syndrome, bro. What's up, man? Soo bax.
War aniga tiritooda markaa sababkooda u tago, aan ku tufo, aan bahdalo, aan dhulka ku masaxo, aniga xaggan front ii tahay inaadeer. I can't maanta trencheska idinka kulama jiri karo, meeshan iskama fadhiisan karo, party weer qolkan qola kale isku tufo, la isdagaalo, la isbahdalo, la isqaawiyo, meela igu baxa. Runtaa kuu sheeganaya wadi arke, kor bay iisoo qaadaan, way igu tufaan, hoos bay dhigaan, hoosta kacaya DM-ka kor buu iisoo qaadaa, informationkiisana hayaa, marmaro waan u diraa, "Yo, this is where you live, this is your name, right?" Markaasuu kor iisoo qaadaa. Nimankaas iskaga tufaa inaadeer, taasay igu baxda inaadeer.
No, ani midaan fahmi waaye, laakiin toxicitygaas baabay kugu baxdaa adiga maanta dhan inay kor kuu qaadaan, hoos kuu qaadaan. Power iyagana waxay ugu baxdaa inay power grabkaas, inay power ku haystaan. Twitter bay isku arkaan moot qolka inuu bahalkii qolka hadduu amiran yahay hadhow adiga ha qabsan mic niyo SC aniga hoosaan iska dhegeysanaa moota. I love when they talk, man. Wallahi isaga u hadlayaan aniga waa jeclahay horta. I find it fun, man. I find it bahalkii exhilarating, man. Comedy Maraykan ma jiro moota.
I can't even go in there. As soon as I go in there, they say, "T T T, Bella, kasar, kasar, mash Bella, kasar, kasar."
Ah, because I think you engaged with them before, moota. Waa is aragteen. These people wallahi lama hadlo. Wallahi, wallahi. Fuzi, hadhow in adeerow aan kuu sheego. Markaa rag ku cusubaa jira moogtahay. Shalay yar oo la doodayaa jira moogtahay. Twitterka ku cusub. Kaa lixda oo kale. Lixla is a bipolar kid, retard, bahalkii geedo iska rajiyey, kiniinyo, opioids, whatever. So that person, you want to reason with him? You cannot reason with him. So why the fuck you isku wareerinaysaa? Way doodayaan, wuxuu dhahayaa, "Prove me, show me proof and Budharkeyn in laba qof lagu dilay." Hadhow gaaga wuxuu dhahayaa, "War aniga caddeen ma ku haye, waxaan maqlay baan kuu sheegayaa, deegaankii baan kasoo jeedaa, waan la hadlay dadkii." Waa saxiijinaya oo nimankaas ninka ugu fiican oo xoogaa la hadla.
Kuwa cusub.
Mukhtaarkaas waa ahaan jiray.
Truthland.
Laakiin beryahan way uu jilcay si uu iskaga dhigay madaxweynaha Twitterkan ahay waxaas. Maxamed Cilmina waxaa jilcsiiyey Maxamed Cilmigaas laftigiisa uu fiicnaan jiray berigii hore, isaga macal waa jilcay because waxaa la dhahay nabadoon bahalkiisaan. Marka intaas nabadoonnimadu ilaashanaya, ninka kale madaxweynenimadu ilaashanaya. So gabdho idinka le inii furan tahay baashu, idinkaas kale do something.
Waa Fosi oo kale eeg, qofkii fahansan meesha waa tegi karaa. Fosi nin halgamaayo adag weeye, laakiin qaarka yaryar oo maaragtay aan fahmayn oo caawa oo dhan le waxbaan kuu sheegayaa, in yar maad ii daysid iyo maad isugtid iyo kuwaas oo kale inay dhegeystaan maaha. Laakiin qofkii fahansan, Fosi hadalkiisa waa xabad weeye, waa la dagaalami karaa. Iyo ragga kale uma jeedo intiina fahansan is okay, laakiin dadka ku cusub waxa inay u tagaan maaha.
Ninkii haddeerna dee haddaa xanaaqday midh iyo doora soo dil ku dhe. Hadda Laascaanood qofka xanaaqa waxaa la dhahaa.
War maya, waxaan warda Fawzio dhaamada maxay tahay inaad Saint Cali wii follow gareeyaa, follow back baan ku sameeyey, waan eegay. It's not even inaad qofka saad ka dhigayso, waa qof si wacan Ingiriiska u garanaya qofka naga daa ciyaartan. Ma adiga akoonka kalaa, Fawzio? Ha, haddaan fahmay, now I get it.
Yo, Karen, do you remember when Mukhtar liked one of our posts? I think it's the post that you made the threat, and then waxaa lagu qabsaday space, and they told him, "Unlike the post right now. How dare you like a post about a girl?"
Kale Fawzio, aniga baad igu karbaashay commentiga.
And then he unliked it.
Oh yeah, I remember, I remember, I remember that day.
Like, these guys are so scared.
Waxaan iri, Bella, I took a choice that day. I was like, threat can I'm gonna dox those ladies. Haddaa nimanka Dhulbahante, if you don't like and retweet, maalin dambe dagaal mayni raacay. Maalinta kadib ma raacin, wallahi. I don't. Waa meeshan line baa la sameeyey. Gabdhaha Dhulbahante dhinac, nimanka Dhulbahante dhinac. We don't go to war with them, they don't go to war with us.
Yeah, that's the day that I stopped too, because ayaga way isku raacaan, dadka kale dhan they go together. Laakiin annaga it's just the men that are waa la dili jiray. I swear to God, space lagu qabsaday, waxaa la dhahay, "You better unlike it right now."
Marmar baan karbaashaa markuu dhaho gabdhaha gabadhan ku yaaca, marmar baan un karbaashaa si tii shalay camal, laakiin other than that waan ka haray, bro, I don't help them out because they don't help me out either.
Adeer, Twitter dagaal ah maxaaba u gelaysaaba, isku xiijinaysaa adiga? Iska have fun, chill, relax. You're winning.
Truth.
You won the war, that's it. Qof yahay, qof yahay, Qof yahay shalay qolaa furatay oo u jeeday.
Please. This is when the
Waa arkay feminismka iyo waxaas. I'm not gonna argue with you about feminism bullshit, ma fahamtay? Because I don't believe in that bullshit.
Truthland, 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 keep quiet, keep quiet, keep quiet for a minute, okay? Truthland, Twitter waxaa lagu joogaa intaa dadka la caayo, intaa dadka lala weerar tago. Because do you remember the hashtag #SSCgenocide? It was Twitter. It is the hashtag that actually gave information and dadka ka waashay that posted everything online. So when you tell me mention Twitter, ma loo joogo, it's about information control. That is what we're trying to do. The dagaalka is dabiica timaha la isku dhigaayo. It's part of information control, and that is what we're trying to do.
Maya, yeah, I get, maya, marka at that moment waxaa annaga waxaa haysanay another waxaan ku jirnay dee annaga waxaan ka soo baxnay aakhiraan ka soo soconnay moogta, waxaan ku dagaaltamay wax kale maanu haysan, just bunch of words aan hayna moogtahay. Dadka macal kabtan ayuu macal markaas waa u baahnayn moogta. Laakiin hadda
We're talking about then. That's what we're talking about. This happened then.
Yeah, but but Now, man, now annaga hadda we need time to relax and just have fun, space, just chill ah and iska furano, ma fahant, and debate about bahalkii
It was before Gaza.
We do, Twitter, we do, we do close spaces.
moogtahay wind power iyo solar power iyo Yeah, bahalkii Solar power iyo wind power, which one is
We do close spaces. We do close spaces.
Now, now we don't even karbash anybody because everyone, all the landers blocked us before.
better?
So now I don't even see their Allah out, to be honest with you, because they all blocked us.
If you talk about energy and wind power and solar power and trains, Mukhtar kaasoo dhex galaya maalin hore we tried to talk about that. Uu kaasoo dhex galaya, he's like, war waxaas iska daaya, Soomaaliya waxaas maba laga isticmaalay wadaya Soomaaliya
Mukhtaara maya, Mukhtaar topic uu rabo isaga waxa waaye sida qaadka loo beero iyo and making and qaad capsules. Mukhtaaro, no, aniga this I have this my idea. Capsules baan qaadka ka dhiganaa, ma fahantay? Qaadka dhowna I'll be spiking them. Mid waxaan ka dhiganaa oo bahalkii hurdo leh, mid bahalkii xoogaa marqaan extra ah, mid bahalkii aad ku shaqaysan kartid, mid energy ah, mid bahalkii Viagra leh, a lot of different ones, ma fahantay? Oo mid aad biraha qaadaysid, birahay kaa tusinaysaa, moogtahay? Xataa dumarka raggooda mid ay ku shaqaysiin karaan oo laclac ka dhigaya, moogta, xoogaa be like, yo, weelka dhaq, bahalkii guriga dhaq, all of those aa la samayn karaa, moogta. So sheekadaas ka waran, Mukhtaaro, howlahaasaan ka shaqayno maca laftigeeda, moogta. SSC alaala income sources badan ay u baahan tahay, moogta.
Waradana waa cadaynayaa.
Mukhtaar hadduu ka soo kacayba niyo anigaa xusta wallahi waqti markaa qaadka saa uga soo kacad markii beelkaa caday markii intaa basku sheekaysid baa baalka dee macjuunka qabsanaysaa. But truth inaadan waa runta horta niyo baalkan qaadka inaadan horta baalku waa masiibo inaadan masiibo weeyaan in waddanka laga qabto wey horta baalka dhibaatadiisa laa ilaaha ila Allah wallahi wax laga hadli karaa. Waxaan xusuustaa berigaan vacation u tegi jiray just for qaad oo anigoo shaqa iska jooga. I used to look forward.
Hargeysaa tegi jirtay?
Ma inaada Nairobi dee 2 weeks meel kuma gaadhay sidoo labada isbuuc ay shaqada ku siinayaan fasaxa baa ordaysaa adigoo marqaasan baa soo laabanaysaa.
Baalku dhibaatadiisu leeyahay inaad ilaahay naga dulqaado. Maanta waxaan arkay kuwo dhalinyaro yar oo SLM oo meel lagu hayo lahaa, warniyo Muuse laga qabo qaadka miire ee Buuhoodle ka imanaya. Horta niyo kaasaa ugu daranba Gowdiro. War DM-kaaga jegara Gowdiro, waxbaa kuusoo daynayo ninkii mujaahidka uu soo laabtuu rabaaye. Garna inaa qaatid Gowdiro.
Ha, waa arkaa inaan waa nin kusoo jawaabay.
Yo, and yaa war ka haya and baashi ka dhacday Laascanood and the investment summit Laascanood ka dhacday? I wish they did a Zoom, but they did not. So what's going on? What's bahalkii yaa war u haya meeshaas?
And if anybody promised like big projects that they're gonna do, because that is the most important thing, right?
We're gonna do projects, but like they're gonna be doing a lot of projects. Obviously, they want to invest. Haddeer kolba dee kambaniyada ugu waaweyn Soomaaliya is like only 10 companies moogta. Amal, Hormuud, baalkii and Dahabshiil ma joogin aan u malaynayaa, kuma arkayn xaysiisiinta, laakiin baalkii qoladan Tawakal aa joogtay iyo Sunbank, Daryeel Bank la dhaho oo I think Garowe ku yaala, and that's about it, I think. Iyo kambaniga korontada iyo kuwan biyaha Laascanood, Lesco iyo Nugaal baan u malaynayaa sponsorska. Kambani kalena dhowr xabana waa garan waaye, ma garanayo, laakiin ma badnaba moot. But there's
2 cishuu soconaya, 2 cishuu soconaya inaadeer, 2 days. Berina u socda, hadduu socda right now, hadduu bilaabmanaya ma dhowba.
No, aniga waxaaba igala muhiimsan Truthland in xuduudaha horta lasoo xidho, investmentiga waxaan dib in loo dhigo wey. Xuduudiiba lama dagaalka lama dhamaan, maxaa investment la
Maya, Xuduudda waa maxaa ka wadaa xuduudda niyo? Xuduudda waa la waxaynayaa, iskuulaadka waa furanaa, dadkeena iyaguba dhinacooda waxooda way wataan moogta. Hargeysa nabad weeye, Laascanoodna nabad weeye libax. Marka xafladaheenna waa qabsananaa, waxeenna waa baashaalanaa, ciidankuna xuduuddu sugaya, amniga waa la wadayaa. Marka bahalkii saaca bisaaca niyo bahalkii haddana dee baashaa ka dhigin bahalkii annaga dhan barkii Gooja Cadda ma joogno moogta. Haddana horumar baanu loo baahan yahay moogta. Teeda kale waxaan uga digayaa dadkeenna, annaga cunsuriyadna lama siin karo. Qoladana cunsuriyad la siinayay moogtahay, 30 years la dhahay waa la linlaayey, waa la waxeeyey. Annaga we don't have that ideologygaas, nalagama gadi karo. Annaga ragga madaxda noo ah waxqabad baa laga rabaa. If they cannot deliver, they're going home. There's no bahalkii naasnuujin iyo bahalkii mujaahid baan ahaa iyo waxaas. Waliba waqtigaa soo dagaaltantay, waa soo dagaaltantay. Now it's time for development. Every asset or bahalkii facet of development baa la iska rabaa meeshan. Waxbarashaa la iska rabaa, caafimaad baa la iska rabaa, wadooyin baa la iska rabaa, biyaa la iska rabaa, all of that. Oo maaha laakiin magaalooyinka waaweynka keliya ee tuulooyinka, everywhere, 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 ma fahanta? Degmo kasta, tuulo kasta, ma fahanta? Reer baadiyaha iskuulaadka sida Kenya inay iskuulaad haystaan. So waxyaalahaasaan rabnaa laisu libax. Marka waxa loo dagaaltamayeyba waxaasay ahayd. Marka xuduuddana ciidanku waa joogaa, waana sugayaan.
Maya, saa waa kula qabaa, laakiin ardaydii baa dagaalka ku jirta. Ardayda jaamacadaha, dadka dagaalka qaarkood askar bay wada galeen. Marka waa in horta maaragtay aan qeexno, ma lihin dee waalidii iyo waxay ka sheekeynayay xad Ingiriis baa la xidhaya, laakiin saas maaha. Innaga meeshaan degno ilaa iyo barta u dambaysa waa in lasoo xaqiijiyaa, waa in maamulka maaragtay khariiradiisa la qeexaa, geographikiisa localka waa in la qeexa, waa inuu sugan yahay, waa inuu ammaanka sugan yahay. Midda kale, iyadoo maalin kasta dagaal socdo, dadka moralkooda jiiduu jiraa. Way tahay in wax badan la isku dhex wado. Haddana niyow, inta labada sano aan kumeel gaadhka nahay, hadhow maamulka weyn haba la gaadho, waa in lasoo xidha maamulka yar kumeel gaadhka. Maxaa loo sameeyey? Inuu deegaanka xaqiijiyo. Midda kale, iyagu horey usoo jireen. Haddii maanta Hargeysa sax tahay, 30 sanay soo jireen, wax kasta budgetkeeda waxeedu way isku habaysan yihiin. Innaga waxa dhan baa bilow ah. Number one, anigu waxaan aaminsanay niyow in xadka la xaqiijiyo, sohodinteennii, tuulooyinkeennan haddeer ay usoo urursanayaan hubka, ay leeyihiin waxbaana laga qaada Buqdharkayn iyo oo 2 sano keliya magaalo ahayd oo intay ciidamo soo dhigeen.
Inaan ku laabanaa, waa inaan xaqiijinaa ilaa iyo Oogiya Caynaba. Waa in markaa xadku sugmo, aan soo jeesana waxa kale. Marka waa saasaan intaasaan uga jeedaa, laakiin wax badan waa la isku wadi karaa. Dhismihii wuu socdaa, waxyaala badan baa socdaa. Ammaanka sugidiisa waa muhiim. Ciidamadan soo tababaranaya kasoo baxaya xeryaha way socotaa. Waxaas dhan waa okay. Xadka anigu xaggaasaan ujeedaa maaragta.
Ma waa loo baahan yahay. Anigu xadka waxaan ka aaminsanahay niyo inay hal mar oo dharbaaxa kale hadday ku dhacdo, way isku sii dhex yaacayaan, iyagaa isku bilaabaya moogta. So meeshaasay ka cararayaan iyagu inay isku bilaabaan, because iyaga laftigooda dee su'aalaha haddeer maalmahan intuusan dagaalkan bilaabmin oo labadan casho maahaan intii ka horreysay, dee kuwii heegada ahayd baa Muuse kusoo jeestay. Nimankii Muuse difaaci jiray waxay taagan yihiin dee it needs to be accountability inay jirto weeye, moogtahay, baalkii oo wixii dhacay inaa meel la saaro, moogtahay. Qof la casilay ma laha, wasiir la casilay ma laha, taliye ciidan loo la casilay ma laha, wax isbeddel ah meesha ma jirto. Eedii wax la saaray ma laha. Badanaa moogta adduunka, xukuumadaha adduunka ka jira iyo dowladaha adduunka ka jira iyo maamul kasta hadduu macal yar yahay, wax kastoo dhaca meel buu ku jiheeyaa, moogta. Dadka waa inaa la jiheeyo, hal xaba looma samayn. Iyaga haddan waa wareers, way wareersanaayeen. Marka dagaalkana loo bilaabay guddigood kuwoodii ma heega ahaadaan ama ha ahaadaan raggan kale oo baalkii what's name, kuwan ay dhahaan maxaa la nimankan Wadan iyo Garxajis iyo mucaaradkii waxay rabaan iskugu wacaan. Guddigood haddeer waxaa lagu wada jiheeyey, waana lasoo weeraray, dhulalkeennii baa lasoo weeraraya, waa saa wataas guddigood. Marka halkaas hadda rabaa in lagu waxeeyo. Marka dharbaaxa labaad ku dhacdo, dee waa dhammaatay, waa isku dhammaatay. There's no more. Wixii baalkii yay sii saarayaan markaas ciid iyagiina hadda waxaa lagu qancinayaa oo dadka caqli yar weeye, caqli liita moogta. Waxay dhahayaan awal ciidanka qaranka dagaaltamaya, hadda waxaa dagaaltamaya qabiilada. As far as like we are concerned is like dee ninkii shalay la qabtay marka horena Somalilander buu ahaa, maantana Somalilander buu ahaa. Shalay nin Habar Jecel u ahaa, maantana nin Habar Jecla waaye. What's the difference? Moogtahay, caqli baa loo baahan yahay, moogta. Iyaga laakiin waa waxaas caqliyadaasa ka gadmata. Waa dad iska ma aqaano niyo, waxbaa meel baa wax ka khaldan yihiin. I don't know niyo. Anigu waxaan rabaa inaan gaaro cilmiyadda falsafadda lagu gaaro inaad ummadda wax waali inta u sheegtid ay iska qaataan oo iska kaa daba raacaan. Niyo aniga hawshaas baan rabaa inaan niyo daraasaad baan ku samaynayaa cilmi. Wallaahi ragga naga cilmi badan, wallaahi balaayo ummaddaas waxaa rabtid u sheegi kartid, haddana iska kaa dhegaysanaya. Walaan baalkii gabadhaa keenan iyo beelaan qancin la ahayniyo baalkii aan ku dhiilaahay baalkii iska dhaafa dadkan oo waxba ha la hadlina. Intaa keliyaan ka dhaadhicin kari lahaa, iyagana wax kastaa laga dhaadhicinaya. Niyo wallahi niyo aniga Hargeysaan u socdaa niyo, aniga waa inaan iga tegaya niyo, cilmi baan u doonanayaa meesha.
No, it's It's natural.
Hayla yaabina markaa.
Qofka waxaa waaye first inuu idoor ahaado, you know that if you're not idoor, that's not gonna waa isweydiinaysa, waxaa dhahaysaa halkee loo socdaa, war waa ware warna dhiga. Ba haddaa idoor tahay, waxaa dhahaysaa okay, baskana saara. There was one maanta to BK maa la dhahaa, Maxamed BK mid kale dhaho, he was like hala midoobo, and I was like, oh, qabiilkiisa buu kicinayaa, maasha Allah, qof walba qabiilkiisa kiciya, maxaa ii galay? So wuxuu waday, wuxuu dhahay xuduudaha lasoo xiro. Waxaa dhahay okay, I'm out here. Waa iska bedelay videogii. Dadkan the first maaragtay, the first condition maxaa waaye? You have to be idoor for this thing to work. Dad Daarood haddaa haysatid oo adina politician Daarood aad tahay, that's not gonna work for you. Wax kale inaa keentid waaye. But guys, kor dadkan soo shaqeeyan baa idiin sheegaya. Kor me waxaan soo saaray arka. So there was a they tabled a move, maaragteen, kuwii meeshan joogay waxay u guureen Hargeysa, and a lot of people oo trollska inta ahaa waxay u guureen Hargeysa. Waxay ka dhaadhacsiiyeen Muuse Bixi inay joojiyaan the talks. One year, 2 years bay haddartan ku hayeen the talks between them and Somalia because it's weakening them. Marka way u tageen dowladooda, waxaasay kusoo akhriyeen, and then some of the members of parliament waxay table gareeyeen a motion saying let's review talks between Somalia and Somaliland, waxaa dhahdeen okay. But this morning they removed it. They completely, they said no, we're not going to review, waan sii wadanaa talkska. Talkska la sii wadana, Habar Awal, they getting their deals, they getting their money, they eating good. Talkskaas la sii wada ayaga ku nool yihiin, that is what keeps them alive. Ma rabaa in meesha laga saaro. But then They actually completely said, "No, we're not going to review Somaliland talkskooda." Sheekada meeshaas lagu xiro. Funny what they do and what they say on Twitter. Dadkan dumb bad.
Horta keenanaya kaa daba gaarsiiyo talkskaas mar hor uu maalinka dagaalka Laascanood bilaabmay. Waa there's no over, it's over, way dhammaatay. Wax Somaliland la dhahayana waa dhammaatay. And talkska they wanna make it blame game bay rabaan inay saaraan, ay dhahaan, "Oh, Somalia is weakening us, so talkskan ana weaken garaynaya." Waa dadkii dadkan waalwaalan weeye de reasoning ma jiro. Talks, no more talks. Somalia iyo Somaliland wada hadlasa ma jirto. Beesha Isaaq hadday dhahayaan anagu dowladda Soomaaliya aan wax ka tabananaa, ha way la hadli doonaan iyagana waxaa la dhahayaa dee xildhibaanadooda ha keenaan, xildhibaanadooda soo table garaynaya, same way like beesha Dhulbahante dee waxay dowladda ka rabeen iyaga xildhibaanadeenaan u marinay mogt and toos u aadanay oo la soo dhamaysananay. Iyagana xildhibaanadooda iyo salaadiintooda aadi doona Xamar, and that's how it's gonna happen. Waa laakiin there's no Somalia Somaliland talks. Waa waray, waa waray. Gooja xataa dhamaysay bahashaas, way isku dhamaatay. Ilaah u naxariisto. So they just they're delusions, delusionskaas waa iska khiyaaligaas. Wallahi, wallahi, ani no ani I'm just I wanna war gaalada yaa waxaan bugaa ka qoray. War dadkan si brainwashka lagu sameeyey is next level, wallahi, next level. Like it's not baalkii maogtahay brainwashka hadda cadaanka lagu sameynayo arrimaha baalkii Falastiin iyo waxaas. I can understand that because that's something far away from you, mogt. Laakiin waxaan waa ku dhex nool yihiin iyagu, mogt, way ku dhex nool yihiin. Haddana I just don't understand, and they suffering. Wixii way arkaan, indhahoodii ku dhex arkaan, iyagii baa ka dhibaatadii arkaa, ciyaalkoodii aa lagu laayay, biyo la'aan bay Hargeysa tahay for 30 years and there no improvement ma jirto. Haddana waa I don't know, wallahi. Ani bugaagina laga qora ninkii war Marcus baan wacayaa, Marcus odaygii Germanka ahaa. I'll send him a tweet. I'll tell him, "Hey, you need to write a book about"
Oh, did you see, did you see Marcus today? Did you see Marcus today?
May may.
Mida wuxuu ku yiri waan soo socdaa u socnaa.
May. Muxuu qoray?
And Marcus got so angry. He was so disgusted. I'm gonna post this to it. Like maanta, usually he's very nice about it, but maanta wuxuu dhahay waxaan kugu sameynaya ey
My, I want Marcus because Marcus book uu ka qoray, ma ogtahay, about disputed landska iyo dadkan iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeligan iyo areayooyinkaas. And like I want him to write a book about the delusions, illusions, and confusions of Somali people that live in northwest Somalia. And ideology-gan sida looga gaday, sida waalidan cas, how many years ay waalnaayeen, 40 years right now since ay SNM bilaabeen iyo haddeer 30 years maaha, ma ogtahay waxaan this project is 40 years. It's ridiculous. It's ridiculous, man.
Waxa weeye waxaa la Trusow beenta haddii lagu celceliyo celceliyo waxay noqotaa run bay isku beddeshaa. Marka dadkan ciyaalka waxa way kusoo kariyeen. Ka waran marka adigoo yaro dhalatidoo eedada iyo aabbaha iyo abtiga iyo deriska iyo iskuulka iyo maaragtay suuqa iyo lagaga sheekaynayo waxaasoo midhan, waa lagu dilay, wax Daarood la dhahaa ku dilay, cadowgeena koowaad waa Daaroodka. Markaa weynaata wax iska dhici, aabbaha waa la dilay, anigoo waxaas u sheekeynay. Marka waxaasay ku waaleen, waxaas kama dhaadhicin kartid dadka caadiga ah. Soomaalida kale oo dhan xitaa waxaas oo kale lagama dhaadhicin karo, moogta. Marka iyagu waxaas iskugu sheekeeyeen. Hadda dhibaatada haysatana waxaa weeye wixii baa been noqday. Waxaa laga dhaadhiciyay dadka waxaa tihiin qaran weyn oo awood leh, Xamar baan gelaynaa buu hadda ka hor lahaa Muuse Bixi, ilaa iyo amisomtooda baan xasuustaa isagoo leh. Marka ciyaalkii aaminsanaa waxaas 3 hours Goja Cadde 25 August in lagu socday intaasoo kilomitir, dee wixii baa hadda u artay iyagoo le ciidankan ka baxaya kuwa unaya waad aragtay. Marka waxaasoo kale qof caadi lagama dhaadhicin karo, laakiin waa dad dee maskaxda laga dilay, qalbigay ka dileen. Waxay moodayeen inay wax isku tarayaan, laakiin way iska hadleeyeen. Ciyaalkooda mustaqbal ma laha Isaaqa, wallaahi bilaah mustaqbal ma laha, qalbigaa wada jaban, waxay ku dambeynayaan daroogo. Midda kale meesha dee marka dhowr iyo toban la gaadhaa baa la cunayaa wax kasta, jaadka meeshaas.
Marka dad waa
Maya adeerow, kuwa maya, dadka ku dhex nool environmentigaas waa dareensanahayba, waa iska dareemi kartaa qofka, maogtahay? Laakiin qofku markuu environmentka kasoo dhex baxo, uu haddana bugaag akhriyo, adduunka arko, adduunka suu u macaamalayo, suu u shaqeeya arko, mujtamaca Soomaaliyeed oo kale badanaa qurbaha markaa soo geshid, ma garanayo Ingiriiska, laakiin qurbahan kale dhan waxaa u badan dad dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, maogtahay? Ummad badan baad is arkaysiin, waa mujtamacaad isdhexgelisiin, inkasta iyagu ma isdhex galaan mujtamaca kale oo iyaga keliya isla fadhiista. Waxaan fahmi waayena waxaad maogtahay, ani maanta dhan laba qof oo isku xaafadaan nahay haddaan is ag fadhino, isku khiyaali baan isku sheegaynaa, maogta? Marka laakiin dee adduunkii markaan ku noolaado, dee caqliga inuu ii kordhaa, maogtahay? Weliba aad iskuulaad aadidood bahalka ama aad qurbaha aragtidoo wax badan, maogtahay? Perceptionka saan ani hadda u dhahay isku weydiinayo, niyo dadkan maxaa ka khaldan, maxaa khaldan, maxaa saan u aaminsan yihiin, maxay halkan ku gaareen? Saad hadda u qeexasaa dhahaysa, niyo dadkan waa lagu korkoriyey, waa lagu barbaariyey. Iyagu inay isweydiiyaan soo maaha, dad yoogan kale maxay kaaga soo horjeedaan, maxaa jira, xaqiiqdu waa maxay, maxaa been ah, maogtahay? Wallahi xaqiiqda, like sometimes SSC first waa ismessage garaynaa, waxaan ku irahdaa nihow, xataa dagaaladii markay jireen, because I have to decipher waxa runta ah iyo waxa propagandada ah, moogta? Propaganda la iska soo gelinayaa, wixii propagandada ani inaan liqo ma rabo, because ani I want to live in reality, inaan ku noolaado waaye xaqiiqda, dadkayguna inay xaqiiqda ogaadaan, xaqiiqda aan ku noolaano, mogta? Marka iyagu dee ma iswada weydiiyaan miya propagandada inay iska wada liqaan bay wada rabaan miya? Fuusi oo kale baalki waa big propagandist oo SSC ah, mogta? Propaganda markuu soo geliyo, ani sometimes I be like, "Yo man, libaa xabta iga kala daa baasha, ma teeniba mise waa dhabdhab waaye, dhabdhab waaye," muu dhahayaa. Xataa maalma xasuusta maalinkii oo Goojacade 25ka, Goojacade 25kii, dee mujtamaceena aqlabiyadiisu waxay taagnayeen waxan ma dhacday, ma runbaa mise waa been? Qof kasta telefoonkii uu qabsaday, niyo ya xaqiiji, moogta? Qof kastana caabada dee, moogta, uu iska qof buu ugu jira meesha, moogta? So qofkii wacaya, that's it, your contact, you be like, "Yo man, xaqiiq ma tahaa, waa joogtiin oo soo maha gumaysaa joogtiin, warsaliintaan taaganahay," that's it. Marka baasha waxa weeyaan, iyagu saas ma jirto miya? Iyaga xaqiijin ma jirto, iyaga dhan wada, because I don't see like
No, ma jirto, iyaga ma jirto.
War Cumar, North Korea, waddanka North Korea maaragtay, Cumar, oo dadku dhan ay aaminsan yihiin hal ideology, oo dee markay waddanka dibaddiisa uga soo baxaan ama markay tahriib ku tagaan China iyo South Korea iyo meelahay dee inta tahriibka ku tagaan, dee inaad wadi arkay indhahoogay furaan. Hadda nimankan waxay taagan yihiin stagekaasay taagan yihiin. At any moment markay in yar tahriibaan, iyagun baa markaa runta arki doona.
War Fozio, kuwan indhahooda ma furaaniyo. Waa aragtay kuwa Columbus ku aragtay, libah, waa aragtay. It's just still like they believe in the same things. Walaa midaan saaxiibanahay oo bahalkii Garxajisa wuxuu taagan yahay, niyow, wixii dhacay waa dhaceen, August 25 way dhacday, laakiin still Ciraa qabsanaya. Cira markuu qabsado, anigu qadiyad Somaliland aan aaminsanahay, Somaliland waa dhisanaa, xadkii waan waxaynanaa, waa heshiinanaa, heshiis baan kusoo waxaynanaa inaan isla go'no. Haddaan isla goyn weynana, annagu inaan inteeda naloo jaro xoogaa. Markaas xoogaa waa soo miirsan rabaa, xoogaa baad moodaa, moogta? Laakiin still wuxuu aaminsan yahay hanu waxaa taagananiyo Somaliland iyo waddan ma jiraye. De baashaniyo haddeer bay inagu dhowdahay, haddeer Xamar kusii hormaro, ku digin ilaahay saadiintiinu Xamar ha sii aadaan oo ha soo gorgortamaan, ha dhahan, niyo aniga maamul goboleedka Garxajiskaan rabnaa, that's it. Waxa dhan aan wada qaato kudigood, ree Awdalaynima raacayaane.
Reer Puntland waxaan weydiinaya nimankan Xamar inay aadayaan iyo inay joogayaan iyo afaarahooda horta maanta iyago hadday Xamar tagayaan iyo maxay nahay galay inagu wixii ku mashquul. I mean, that's what I don't understand, moogta. Puntland Xamar
Xamar no, Xamar waa khasab dee, realityga ah, moogta? Xamar way aadayaan, waa khasab. Annaga inaan dilaalaan rabaa muwaanata adi.
Haddaba waa joogaan, haddaba waa joogaan, inaga xildhibaana badanoo prime minister ku-xigeen bay haystaan.
Maya.
Haystaan.
Ha haystaan.
Laakiin mawjadahaad ka wada hadlaysaan baa kala duwan. Truland AM buu ka hadlaa, adiguna FM. Marka waa that's why the issue.
So what's the difference, AM and FM?
Dee radioga AM iyo FM isku mid ba.
Madeena ma aha. Ku soco, ku soco. Ma AM bu mise FM?
Ha, Truland kama inaga Mukhtaar, aniga adiga iyo FM taynu ka hadalnaa, ninkana AM buu ka hadlayaa. Ku socda, waxaynu fahmi karna xitaa maaha.
Yo, O M AM ta waxaa ka hadla cadaanka redneck baa ka hadlay. Waba ku soco Truland.
Wallahi AM-ka cadaanka redneck oo baalkii meesha ka shaqaynaya